Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda gorsheegtadu waa 24-ka Februari sanada 2022. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu doorka horeen aan idiin hayna daawadayaal waxay kala yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, sidoo kalena kulan la yeeshay golaha isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Arday kuliyadda cilmiga kombyuutar sayniska ka barata jaamacadda Badda Cas oo soo bandhigay hal abuuro cusub oo wax ku oola. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo codsaday in darajooyin lagu abaalmariyo ciidamada ka shaqeynaya doorashooyinka qaranka. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo gudaha u galay dalka Ukraine iyo dagaallo culus oo halkaasi ka socda. Qodobadaasi qodobo kale ay ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, sidoo kalena waxa uu kulan la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha. Toddobaadkana waxaa looga hadlay shirkan uu madaxweynuhu shir guddoomiyey amniga, doorashooyinka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, mashaariicda horumarinta ee ka socota magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, sida mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, xaaladaha abaaraha iyo xaaladda deegaanada Saxmigaag iyo Sangajabiye. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo kale ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, waxa uuna qayb ka yahay sida lagu sheegay war qoraal oo lagu soo daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland kulamo uu madaxweynuhu la leeyahay qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo bulshada ee gobolka Bari. Isimadan waxaa lagu xasuustaa uu madaxweynuhu la kulmay go'aanka ay ka qaateen xiisadii BSF ee u dhexaysay madaxweynaha iyo ciidamada BSF. Arday jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ka barata kuliyadda computer science ayaa waxay magaalada ama jaamacadda kusoo bandhigeen hal abuuro cusuba wax ku oola, sida waryaheena Cawil Yuusuf Ciise oo warkan inoo ku sheegayo.
Jiil kasta oo markaa jooga waxa ay ku sifoobaan hadba heerkooda aqooneed la jaanqaadka wacyiga iyo isbeddelka nololeed ee dunida ka jira. Haddaba waxaa hoolka jaamacadda Badda Cas ka qabsoontay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa sida looga faa'iideysanayo hal abuurka, aqoon-yahanka, mihnadleyda iyo maskaxmaalka wax ka barta jaamacadda Badda Cas, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay barnaamij loogu magacdaray Maalinta Tiknoolajiyadda Jaamacadda Badda Cas, kaasoo muhiimad u leh bulshada, ganacsiga iyo isticmaalka tiknoolajiyadda. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda, hormuudka kuliyadda cilmiga kombiyuutarka, macallimiinta Ardayda qeybaheeda kala duwan iyo marti ka socotay qeybo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Ugu horeyn, hormuudka kuliyadda Maxamed Cabdirasaaq Xasan ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u qabteen barnaamijkan iyo sida looga faa'iideysan karo. Intaa kadib ayay ardaydu la wadaageen kasoo qaybgalayaasha barnaamijyada ay soo curiyeen.
Haddaan barnaamijka u guda galo, barnaamijka saa magaciisa ka aragtaanba iyo sifooyinkiisa, waa barnaamij lagu soo bandhigi doono brograamyo kala duwan ay sameeyeen ardada kuliyadda computer science ee dhigatay Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda waxay xoogga saartay sanadihii dambe in la horumariyo cilmiga casriga ah ee computer science iyo information technology.
Dhawow adeega email, fadlan dooro. Waxaa jira laba option. Option koowaad waxa waaye samayso PIN cusub. Optionka labaadna waxa waaye isticmaal adeega email. Marka haddii lacal aan isticmaalno anagoo aan PIN samaysan, adeega ma isticmaali karnaa? Waa maya.
Wuxuu yidhi fadlan PIN gasho. PIN baad gashanaysaa, waxaad gelaysaa any number four digits ka kooban.
Keedu waa macnaha waa circle. Colorkeeda haddaan fiirino waa blue, waa colorka halkaa uga jeedaan oo bluega. Marka Sakariyo hadda inoo tijaabi shapekeeda keliya not.
Halka mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha Amtel iyo Somtel ay hadalka isaga dameeyeen, iyadoo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray madaxa xafiiska akaademiyadda Jaamacadda Badda Cas.
Bandhigan oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay bandhig ka shirkadka ahaan Amtel muhiim gaara noo ah, aan aaminsannahay inuu wax badan ku soo kordhin karo bandhigyada nooca kan oo kaleeta ah markii la qabto oo maskax tuujin iyo maskax maal lagu sameeyo ardayda dalka wax ku baratay. Adeegyada nooca kan oo kaleeta waxaa la socotaan waagii horete waxa loo aadi jiray Bariga Dhexe.
Xilliyadaan ardayda ahayn waxaa nagu dhici jirtay inaanan heli jirin wax internet ah, oo runtii hadday ahaan lahayd mid data ah iyo hadday ahaan lahayd mid wireless ah. Marka laakiin hadda in la heli karo oo haddaad 50 centi ku shubatid aad heli kartid 2 GB oo kugu filan maalin. Sidoo kale aad heli kartid hadal 24 saacadood. Marka taas waxaan aaminsanahay in ardayda ay fursad aad iyo aad u weyn u tahay.
Mar haddaad soo bandhigteen waxyaalahay shirkaduhu ku shaqaynayeen, haddee wax sahlan ma aha. Shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada waaweyn barnaamijyada ay ku shaqaynayeen haddaad maanta halkan kusoo bandhigteen, runtii waxay tusinaysaa in aad haysaan maskax badan iyo caqli badan oo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad baan runtii idinku ammaanaya guud ahaan kulliyadda iyo gaar ahaan ardada barnaamijkan soo diyaarisayba.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka ka codsaday in darajooyin lagu abaalmariyo ciidamada ka shaqaynaya amniga doorashooyinka.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Somaliland, oo xildhibaanadeedii guud ay maantay meeshan ku dhan yihiin. Sidaad la socotaan, dalku wuxuu ahaa goobo badan, koowaad iyo labaad. Goobta koowaad ama goob doorashadii koowaad oo dhammaystirta 46 xubnood oo ah xildhibaanadii aqalka hoose 275-ta ka mid ahaa, waxay noqotay goobtan Somaliland ee Muqdisho oo dhammaysay 2 beri ka hor intaan la gaarin xilligii loo asteeyey oo 25-ka bisha tan ahaa. Aad baan waxaan u bogaadinayaa guddiga doorashada SEIT oo dadaal adag oo duruufo badan ay ku geedaaman yihiin ku dhammeeyey doorashadii loo xil saaray. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga SEIT si adag u shaqeeyey oo la dhameeyey doorashadii, iyaga oo xaaladooda aada garan karto Amba aynu la soconno xaaladaha ka jira dalka. Waxaan marka hore soo jeedinayaa ra-iisul wasaare ciidamadaas uu magacaabay guddoomiyuhu oo aada og tahay xaaladahooda, dadaal adag ay hawshaas ku soo dhammaystireen, in aad u qorto hal hal derajo oo dalacaada, insha Allah. Maadaama ay mutaysteen oo hawl adag soo qabteen, oo hawshaas oo doorashada ay ku daarayd muranno iyo isqaqabsi iyo wax kala jiidasho, marar aan ugu tagnay xarunta iyadoo aada u kacsan oo ay ciidamadaas ku dhex jiraan oo si nadiif ah oo ay u kala dejeen, iyadoo ergooyin badan bannaanka tuusan yihiin, qaarar badanna ay gudaha ku jiraan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu ra-iisul wasaaraha waxaan ka rajaynaynaa inuu hal hal darajo u dalbo. Guddiyada SEIT iyo FIT iyo guddiga khilaafaadka runtii aad bay u shaqeeyeen, wax badan bay qabteen, wax badan oo dulqaad ah oo ay hawshaas ku soo dhammeeyeen. Waxay mudan yihiin iyagana in loo mahad cesho. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa maadaama ay hawl qaran ku jiraanna. Waxaan leeyahay laa shukru cala waajib weeye, laakiin in la xuso oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin hawshii laydin xidmaday ina qabateen. Si aad la socotaan, doorashada goobihii koowaad in badan bay ka socotaa. Goobtaas aynu caawa xafladdeeda joogno oo xusayno keliya ayaa dhammaatay. Doorashada xubnaha soo baxay guud ahaan waa 170 xubnood baa soo baxay. Xildhibaanada aqalka hoose 105 ayaa haray xildhibaan oo iyaguna insha Allah aan filayno inay si waqti dhow ay kusoo dhammaadaan. Waxaa jira goobaha labaad waxaa dhameeyey, saa la socotaan, Baraawe oo 26 xubnood oo laaye. Waxaa hadda shaacsan oo diyaarsan Gaalkacyo, Boosaaso oo la filayo inay iyadana asbuucan soo socda gudihiisa ay doorashadu ka bilaabato kuna soo dhammaato aakhirka asbuucan soo socda. Goobahii horeeto ama goobta koobaad oo loo asteeyey doorashada guud ahaan way ka socotaa. Waxa shaacsan Beledweyn, waxaa kaloo shaacsan Kismaayo iyo meelo kaleeto oo kulligood diyaar u ah inay qabtaan asbuucan. Waxaan rajaynaynaa asbuucan soo socda insha Allahu dhammaadkiisa inay 200 iyo wax ka badan ay soo baxdo xubnaha xildhibaanada aqalka hoose oo doorashadooda ka socotay dalka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan guddiyada ka shaqaynaya goobahaas doorashadu ka socoto, iyaga oo ay jirto muddo 4 bilood ah ka badan inaanay wax mushahara qaadan, taas oo ay u dhabar adeygeen inay dalkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, soona saaraan barlamaankii dalka hoggaamin lahaa oo dowlad soo saari lahaa.
Dhanka akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddaynu u wareegnana, ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay ka tallaabeen xuduudda u dhexaysa dalkan Ruushka iyo dalka Ukraine, waxayna gudaha u galeen ciidanka waddanka Ruushku dalka Ukraine. Halkaasi waxaa ka socda dagaalo kulul oo faraha la iskaga gubtay. Ciidamada Ruushkuna waxa uu dabcan ay sheegay inay soo celin doonaaniin kala dambeyntii dalkaasi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa ama uu ku sababeeyey madaxweynaha Ruushka kadib markii gobollo ka mid a dalkaasi Ukraine oo gooni ugoosada horaantii asbuuca kana uu madaxweynaha Ruushku aqoonsaday ay ka codsadeen dowladda Ruushka kaalmo ciidan ah.
Waxa dhagahaaga ku dhacaya waa dhawaaqa calaamada digniinta dagaalka oo loo jeedinayo shacabweynaha Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalla ku garaacay magaalooyin badan oo Ukraine ka tirsan, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo warbaahinta, kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu fasaxay waxa ugu yeeray howlgal milatari oo gaar ah oo laga fulinayo bariga dalkaasi Ukraine. Waxyar kadib markii uu Putin ka hadlay khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka Ruushka, ayna dadweynaha Ruushku si toosa u daawanayeen, ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn caasimada Ukraine ee Kiev. Rasaas ayaa ka dhacaysa meelo u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimada Ukraine, sida ay sheegayaan wakaalada wararka Interfax, waxaana magaalada laga maqlayay dhawaaqa digniinta weerarada. Putin waxa uu hadda bilaabay duulaan buuxa oo uu ku qaaday Ukraine. Magaalooyinka nabdoon ee Ukraine waxaa ka socda duqeymo xoogan, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine. Milatariga Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigyada ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobaha kale ee milatariga, aysanna bartilmaameysan goobaha ay dadku ku badan yihiin. Waxaana sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ay milatarigoodu isticmaalayaan sidoo kale hub aan waxyeelo gaarsiin karin dad shacab ah, ayaa hadalka lasii raaciyey. Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa NATO inay iska indhantireen dalabaadka Ruushka ee lagaga hortegayo in Ukraine ay ku biirto NATO iyo damaanad qaadka guud ee amniga Ruushka. Cid kastaoo isku dayda inay carqaladayso, iska daa inay khatar ka abuurtee dalkeenna iyo dadkaygaba, waa inay ogaadaan in jawaabta Ruushku ay noqon doonto mid deg deg ah oo u horseedi doonta cawaaqib eydinaan weligiin taariikh. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamid aynu ku kulmi doonana, waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idin leh saasi nabadgelyo.